Miro doonan lahayda. Waxaa laga cabaadayay e visa oo ah warqad fiisa dalku gal oo laga dalbanayo Muqdisho. Waxaa hadda maantay hirgalay nidaamkii kasii adkaa ee ETA. Siyaasigan wuxuu u shaqeeyaa maamulka Waqooyi Galbeed ee xaruntiisu tahay Hargeysa, wuxuuna ku soo gelayaa Hargeysa ETA. Goobtu waa garoonka Heathrow Airport ee magaalada London, wuxuuna soo duulayaa maantay, iyada oo markaasi xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay isku maahinayso buugga Xeer Ciise iyo tigidada Cabdirasaaq Teera xaflad niika ah oo uu ku qabsan doono mid ka mid a huteelada Muqdisho. Ila arka.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin, maaragtay, dadka golahan ku jira, maxaan ku rahdaay, Twitterkan ku jira. Warqadani waxa weeyaan waa ETAS ay soo saartay, saad aad ku aragtaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadan waxaa goostay passenger u socda Hargeysa, and not just an ordinary passenger. This ETAS, maxaan ku dhahday, waxaa goostay qof dowladda Somaliland maanta joogta ka mid a. Believe it or not, rumaysta ama ha rumaysanina, idinka idiin taalla. Qof dowladda ka mid ah oo, maxaan ku dhahday, gacanta ku haya passport, government issued Somaliland passport, ayaa ku qasbanaaday in uu goosto ETAS si uu Hargeysa maanta uga dego. Passengerkaas, maxaan ku dhahday, wuxuu ila soo wadaagay arrintan iyo ETASkan ila soo wadaagay si aan dadka reer Somaliland u sheego: there is no way maanta aad Hargeysa ku tegi kartid unless aad warqadan soo goosatid. Warqadda markuu ii faahfaahiyey, right there waxaa ku yaala barcode, QR code, I'm sorry, QR code baa ku yaala. Intaa boxka weyne madow waxaa ku yaala sawirka passengerka, passport informationka iyo, maxaan ku personal informationka. Halkaas waxa weeyaan Somali, maxaan ku dowladda Soomaaliya reference codekoodii. Halkaasina waa issue dateka iyo expiration dateka ETAS. Marka dad yahow, this is real. Diida ama doona, idinka idin taalla. Dafira ama, maxaan ku dhahdaayey, nagu madadaaliya Cabdirasaaq Teere iyo filimkiisa yara saqiirka ama, maxaan ku dhahdaayey, corruptionka Minnesota ka dhacay. This is the biggest threat to Somaliland maanta. No passenger can set foot in Somaliland today without having this document. People are taking it, and the government is expecting you to remain silent and accept it. Maxaan ku dhahdaayey, whether you like it or not, this is the only way into Hargeysa. Waad aragtaan. Talk about it ama ka aamusa, idinka idin taala. But this is where we are, and this is where Somaliland is at today.
War aaway nidaamkii e visa ee aad dhahdeen waanu jabsannay? Maxaad ugu soo galaysaan ETA? Ciyaari waa geli dambe. Horey baana inigu sheegay in maamulada qaylinaya ay dowladda federaalku ciyaarsiin doonto, aakhirkana jilbaha dhulka ugu dhufan doonto. Haddaba e visa laga cabaadaye waa ETA. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Marka halkaana kugula wadaagi doonaa fariintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya oo share gareeya, meel dheerna ka tuura. Soo dhawaada. Visa wuxuu ahaa dalku gal uu qofku online ka codsanayo. Ujeedadiisu waxaa weeye e visa kii laga cabaadayay baan sheegaynaa, in lagu ogolaada inaad Soomaaliya soo gasho. Badanaana markaa garoonka timaado ayaad waxaad la macaamili kartaa shaqaalaha Puntland ama Somaliland ama maamulada diidan markaasi garoomada Hargeysa iyo Garowe ama Boosaaso u jooga. Macnaha e visa waxa weye warqad ku ogolaanaysa inaad dalka soo gashid. Waa viisadii caadiga ahayd oo aan garoonka laga jirin, laakiinse online ahaan loo dalbanayo. ETA, Electronic Travel Authorization, isagu waa ogolaansho hordhaca oo lagu hubinayo ka hor intaadanba diyaaradda raacin. Boorsadaada la hubinaya. Waxay la xiriirtaa nidaamka diyaaradaha ee DCS iyo IPA ama PNR-ka. Haddii ETA-gaaga la diido, diyaarad ma raaci kartid, boarding passna laguma siinayo. Macnaha ETA waxa weeye dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda kala saaraysa inay imaan karaan dalka iyo inaysan imaan karin. Safarka ka hor, intaadan safarka gelinba baaba lagu kala ogaanayaa waxaa tahayba.
Dalka toosaa lagugu diiday adoo garoonka London ama jooga Maraykan ama kasoo duulaya meeshan. Maxay uga dhigantahay marka Puntland iyo Somaliland? Puntland iyo Somaliland waxay ku guuleysteen ka hortegidii e-visa. Mararka qaarna waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan, laakiinse nidaamkan hadda la soo kordhiyey wuuba ka sarreeyaaba e-visa. Wuxuuna macnihiisu yahay nidaamkan in dowladda federaalku ay xilligan gacanta ku hayso xogta muwaadiniinta soo galaysa dalka, kuwa laga celinayo iyo xogta dhammaan rakaabka. Somaliland iyo Puntlandna ma lahan xilligan awood sharci oo ay ETA ku hor istaagi karaan. Maamulka garoomadoodu xataa tallaabo kama qaadi kara nidaamkan ETA. Xaaladda dhabta marka hadda maamuladaasi ay ku sugan yihiin, Somaliland haddii rakaabka u socda Hargeysa uusan ETA haysan, diyaaradda lama saarayo. Xitaa haddii ay Hargeysa ogolaato oo uu yahay Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda federaalku ay dhahdo ma ogolin inaad soo gashay, lama saarayo. Taas macnaheedu waxa weeye hawada Soomaaliya waxaa si buuxda u maamulaysa Muqdisho. Puntland waxay horey uga qaylisay e-visa, haddana ETA waa mid ka sii adag. Somaliland baba xoogaa garif gariftiri buuqii iyo miidiyaha ay wixii ay la taagnaayeen hadda xal ama farsamo male. Si kooban markay, e-visa waa albaabka garoonka garoomada Soomaaliya laga soo geliyay. ETA na waa kontaroolka amniga iridda garoonka ka horeysa, waa dhagaxuunta lasii dhigo albaabka. Haddii ETA hadda sida lagu wado ay hirgasho, sida maanta ay u hirgashay, qof aan haysan ogolaansho dowladda federaalka ah ma soo geli kara dalka. Dowladda federaalkuna waxay si toos u xakameynaysaa socdaalkaasi. Haddaan si kale kugu soo koobo, ETA waa e-visa waa albaabkii garoonka Hargeysa, Boosaaso, Garowe. ETA na waa qufulkii. Dowladda federaalkuna furihii bay la tagtay. Markaas macnaheedu waxaa weeye muwaadin walba oo Soomaaliyeed intuusan e-visaha dalban waa inuu ETA dalbado. ETA markaas waa lagu rakaabkaaga la baaraya, xogtaada dhanaa la diiwaangelinayaa. Diyaarad ku qaadi kartana ma jirto. Hadday dowladda Soomaaliya ay ku dhahdo qofkaas ma soo geli doono dalkeena, ma soo geli karo, boarding pass laguma siinayo. Cabdiraxmaan Ciro maantay hadday dowladda federaalku ay dhahdo ma soo geli kara dalka, wax boarding pass laguma siinayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Cabdiraxmaan Ciro hadda waa inuu hase Hargeysa ka bixin oo halkiisaas joogo. Haddii kale hadduu meel kale u baxo, waxaa loo diidaya inuu soo galo gudaha garoomadaas. Ilaan diyaaradaha caalamiga shuruuc iyo xeerar bay ku shaqeeyaan aysan ku xadgudbi karin hawada wadamada caalamku aqoonsan yahay ee xorta ah. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa halka aan ka leeyahay miro doonan lahayda. Hadday nidaamka e-visa aqbali lahaayeen oo aysan ka qayliyeen, ETA lama keeneen. Waa qalab kale oo dowladda federaalku ay ku muujinayso awoodeeda. Hambalyaan u dirayaa hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaq baad u leedihiin, dastuurku idinku idiin dhigayaa hawada, ciidanka, arrimaha dibadda iyo lacagta. Ciddii idinku soo faragashatana way idinka qaldan tahay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.